Miyangama hawaysta.
Hala hala, aawo hablihii walac la daala dhacsanaay ee cuntada cuna diiday ee afkooda dhadhan la-aanta iyo nah la-aanta ku dhacday? Soo dhawaada, alaabahana idiin haayaa, iina soo duceeyay. Alaabahan haddaad samaysatid ee amateedka kuu furma ee cunto kasta inaa cuntid aad tijaabisay ee amateedka ebelkaa xirnaay ee markii waxaan aa cuntay amateedka kuu furmay, ii soo duceey. Barta commentigana noogu soo qor. Amateedka dhan uu kuu furayaa haddaa walac la daala dhacsan tahay ee cuno cunta cuni weysay. Cuntadan sameyso, wax kale maahan. Sidaa ujeedaan waa mango. Waa idin salaamayaa, soo dhawaada walaalaha qalbiga.
Haddii aanad ila hadal, hoyo aan adigoo dhan, hurdomiyay qabataa, hurdomiyay qabataa, hurdomiyay qabataa, hurdomiyay qabataa.
Dhadhan dhanaan iyo macaan isku jiro waa iyo kulayl. Soo dhawaada, guys. Waa cusbatan. Maasha Allah, tabaarak Allah. Sidaa ujeedaan waxayna waa sameysanay. Hamogaanin, dhadhan afkaaga ayuu kugu sameynayaa. Wax kale ha raadinin. Haddaanan joogin dalkii hooyo, ka faa-iideyso cambahan, soo gado, sidaan u sameyso. Dalkii hooyo markii la joogo waxaa la helayaa isbandhees, wax kastaa la helayaa, laakiin waa kasaa hadday hadeertaan ka faa-iideysta alaabahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iina soo dicay haddaa ka faa-iideystid ee afkaaga ama teedka kuu furmo oo dhadhan ah afkaaga kuu sameysmo oo cajiska wuu kaa bixinayaa. Maasha Allah, adi dhan cunto cunitaan ayaa bilaabaysaa ama teedka wuu kuu furmayaa. Qof hooyo markay xanuunsantahay amba walac ee tahay ee cunto eena cuneynin, dhibkeeda leedahay oo haddana caruur kale ku xariiro. Marka caruurtaada kale sidaa shaqadaada, hooshaada gurigaaga u qabsan laheyd, muhiim waa inaa cunto cuntaa. Laakiinse haddaan cuntada dhadhan ku lahayn, baroobey alaabahan. Markaa baroobeysid ee cuntadana aa cunitaan bilaawdid ee afkaaga kuu furmo ama teedkaaga, ii soo duceey. Basbaaskan aada u kulul yahay, kanna waa cusbo, insha Allah. Marka dhananaankaasaan ila soo qeybsanaya, walaalahay quruxda badan leh. Soo dhawaada. Haddaad tahay qof oo la daala dhacsan walac amba qof oo xanuunkaas la daala dhacsan, ha fariisanin. Wax kastoo afkaaga dhana kugu sameynayo amba dhadhan waa kaasaa. Marka asxaabta, kuwan bisbaas ma marinin because waxaa ku jiro qof aan bisbaas cuneynin, sidii Bilaal Yariiso oo kale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka soo dhawaada asxaabta qalbiga, waa idin jeclahay. Wax kasto inaan ila soo share garayaa jeclahay. Caruurta haddayna bisbaas jecleen ha ka marinin. Haddaa adi bisbaas jeceshahay iyo xaajigaaga, bisbaas marsada. Waa kaasaa dee, cunadaada way kuu furmay ama teedkaaga. Wax kasta inaa cunto isku dayeysaa. Baroobey, ha fariisanin oo meel wax cunto waa cuni waay, waa xanuunsanahay isdhihin. Wax kasta tijaabi oo afkaaga dhenig iyo dhadhan kuugu sameynaya. Waa kaasaa walaashay, intaasayta inaad ka faa'iidaystiinaan jeclahay. Haddaa ka heshaan inaad iisoo duceysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaas iyo
Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda, haddii aanan kula hadal, hooyo aanan kugu odhan, hurdomiyay qabataa, hurdomiyay qabataa, Hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa. Soo naftaadu huridkiyo aneedka siisee, abdi kuma tabayso aragaagu hooyoy anihimaharaatiro. Soo naftaadu huridkiyo aneedka siisee, abdi kuma tabayso aragaagu hooyoy anihimaharaatiro. Waxaad tahay hubaashay hagahayga noloshee, ifkayba ku noolow, aakhirana hadhac iyo hooyoy jannadii ku
Walac la daala dhacsan ee cunto kasta aada cunto dhenig iyo dhadhan kuu lahayn, alaabahan haddaba sameyso, ka faa-iideyso. Sidaa ujeedaan, cusbo dhinaca halkan ku shubayaa. Ma tahay qof walac la daala dhacsan ee cunto kasta aada cunto dhadhan iyo dheneg kula lahayn? Haddaba waatanaa jawaabtaadii. Cambahan ka faa-iideyso, waa alaabihii walaca, maasha Allah. Soo dhawaada. Halkan waxaa ku shubanaynaa bisbaas, bisbaaska Itoobiyaanka waaye. Intana waxaa ku shuban cusbo. Cambiyaan soo jaraynaa. Afkaaga dhan wuu kuu furayaa, cunto cunid ayaa bilaabaysaa. Soo dhawaada.